Inta wax taqaana buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku waa hadal Ilaahay, waa culays. Waxaa dhici karta inuu fahmigeenna ka fogaado oo garaadkeena uu ku soo dhowaan waayo fahmigiisu waa suuragala. Ilaahay jala wacalaa wuxuu qaatay usluub aada u wanaagsan, une pédagogie très pointue et très pertinente. Ilaahay wuxuu qaatay jala wacalaa qaabka dadka wax loo gaadhsiiyo qaabka ugu sahlan, oo dadka wixii ay fahmi kari waayaan in tusaale loogu soo dhaweeyo. Tusaale, macalinku markuu ardaygu wax fahmi waayo, conceptiga uu fahmi waayey, fikirka ama mabdaa ardaygu uu fahmi waayey, macalinku markuu tusaale ugu soo dhaweeyo ee maanka garaadka ilmuhu u xambaaraa conceptiga, fikradda ama mabdaa. Marka Ilaahayay wanaagsanaa jala wacalaa Qur-aanka wuxuu inoogu soo dhaweeyey inta badan waa tusaalayaal. Kaneecaduu soo qaadaa Ilaahay wanaagsanaa, roobkaa la soo qaadaa iyadoo nolosha laga wado, waxaa la soo qaadaa, maxaan ku dhaha, qur-aanta iyadoo laga wado organisation iyo sida laysku habeeyo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tusaalayaasha noocaasa waxaan Qur-aanka dhexdiisa aan dadka ugu keenay, dadkaan u keenay oo dadkaa dee loo yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi tusaalayaasha waxaa fahmaa inta wax taqaanaa. Waxaan rabay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waxaa fahmaa inta wax taqaanaa. Waxaa wada socdaa cilmigii iyo fahamkii. Cilmiga dhabta, aqoonta dhabta, qof markuu hantiyo aqoon dhaba, aqoon dhaba markuu hantiyo, aqoonta uu fahmaa. Waxaa wada socda oo wada jira aqoontii iyo fahamkii. Qofku hadduu yahay aqoonyahan dhaba, caalim dhaba hadduu yahay, waxa uu og yahay cilmiga waa macluumaad, waa information, waa macluumaad. Cilmiga dhabti marka waxa weeyaan qofku waxa uu hayo, uu xambaarsan yahay, uu cabay, jaamacaduu kala yimid, uu akhriyey. Cilmiga dhabtii waa waxa inuu fahamsan yahay. Ilahay wuxuu israaciyey fahmigii iyo cilmigii. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo innaga maanta dadkeennii wax yaqaanay ee haddana wax fahansanaa miyaan leenahay? Dad wax yaqaana oo wax fahansan miyaan leenahay? Jawaabtu hadday noqoto haa, waan leenahay, dadkii maanta halkay ku dambeeyeen oo halkay joogaan? Labadaa qodob baa, labadaa su-aalood jawaabahoogaan jeclaa si yaroo gaaban inaan uga hadlo. Miyaan leenahay dad intay wax yaqaanaan, waxa ay yaqaanaana fahmaya oo maankooga intay ku shubaan sidaa u rogrogaya rogrogaya, isku celcelinaya, wax ka soo saaraya miyaan leenahay? Waxaan leenahay haa, waan leenahay. Waxaa la yidhi sheeko waa dhici kartaa in la iska alufay, inay run tahayna waa suuragal, laakiin way qorantoo dad badan baa akhriyey. Waxaa la yidhi waxaa kulmay nin Japoneya iyo nin Afrikaana. Ninkii Afrikaankii baa ku yidhi ninkii Japoneega ahaa: "War nimayo, haddaad Japone tihiin, garaadkiin iyo fahankiin aan ka yaabno. Deetaana waxaa ka markhaatiyaa dhismaha wadankiina saad u dhisateen iyo saad u kala dambaysiin." Ninkii Japoniga wuxuu yidhi: "Annaga Japone 10 qof, 10 qof marka la qaato, qof baa garaad leh, qof baa wax yaqaanaa, fahmigiisuna uu fiican yahay. 10 qof annagoo Japone, qof keliya ayaa waxa uu yaqaano ayaa fahansan, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, ayaa waxa uu yaqaano fahansan. Sagaalka kalena may, garaadkooga iyo fahmigooga waa dhexdhexaad. Annaga markaa waxaad nooga yaaban tahay keliya sagaalka aan wax garanayn, fahmigooga uu liito, ayaa u shaqeeya qofkii wax garanayay. Qofkii wax garanaynaa wadankuu hogaamiyaa, shirkad buu hogaamiyaa, reer buu hogaamiyaa, hogaamiyaan ka dhiganaa. 10 qofka wax yaqaanay, 10kaasi ayay hogaamiye ka dhigtaan, sagaalka kalena waxay u noqdaan dibqaa, gacmihii iyo muruqii u adeegaya u noqdaan. Laakiin wuxuu ku yidhi idinka Afrikaan annaga waad noogu horreysiin. 10 Afrikaana, wuxuu yidhi, sagaal baa cilmigooga iyo fahmigooda uu fiican yahay, midna wuu liitaa. Sagaalkii wax garanaysa, wuxuu yidhi, kii liitay bay u dhiibteen maamulkiio ama wadankii ama shirkadii ama wasaaraddii ama xildhibaannimo ayay u dhiibteen. Sagaalkii wax garanaysa fahmigoogu fiicnaana waxay noqdeen liqaa, gacmihii iyo xooggii bay noqdeen. Marka wuxuu yidhi mushkiladdu ma aha inuu idinku yaryahay intiina cilmiga iyo fahamka lahayd, rag iyo dumar inay idinku yaryihiin maahe, intiina ugu liidataa ayaad waxu dhiibateen. Walaalayaal, miyaan leenahay maanta qaar wax yaqaana, waxay yaqaaneena fahansan miyaan leenahay? Waxaan leenahay haa.
10 meesha la keeno, hadalkaa ninkaas waa run. 10 meesha la joogo, sagaal innagaa la heli karaa oo wax taqaanaa. Waxa ay yaqaanaan iyo fahmigooduna wuu isku furan yahay, autoroute baa udhexeeya waxay yaqaanaan iyo fahmigooga, labadiibaa isku furanoo labadiibaa isku dhuun daloolo, labadiibaa isku daloola. Cilmiga quruxdiisna waa kaa. Waxaad garanayso, buugaan waxaad cabtay, macluumaad waxaad hayso, garaadkaaga markay ku furantay ee wixii aad fahansantahay baa la yidhahdaa cilmiga dhabta la yidhahda. Waan leenahay marka dad wax yaqaana maanta waan leenahay. Jabuuti rag iyo dumarba way buuxaan. Xaggay qabteen marka? Waa su-aasha labaad. Dadkii xaggay tageen? Aniga aragtideeda de waa cilmi sociologie. Aniga sociologie ma aqaano ee waxaa jira walaalo tiro badan oo dhici karta inay dhegeystaan oo cilmiga u leh xirfad dheeraada. Aniga haddaan qaybiyo, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay dhalinyar tira badan, rag iyo iskugu jira gabdho, oo wax yaqaana, waxaa fahmigoogu u furan yahay oo waxay yaqaanaan garanaya. Waan buuxnaa. Saddex bay yihiin maanta. Xaggey joogaan? Saddex bay yihiin. Qaybta koobaad waa qayb wax taqaana, fahmigooguna uu fiican yahay. Dibad bay ka yimaadeen, fahmigoogii bay soo fiiqeen, way soo fiiqeen, waa lasoo fiiqay, ya waa lasoo soohay. Waa yani midida soo afkeeda lama badiyo, midida afkeeda waa la soofeeyaa, soo maaha? Fahmigoodii baa lasoo wayse soo soofeeyeenoo waxay la yimaadeen cilmi tiro badan, macluumaad tiro badan iyo fahmi soofaysanoo sida midida waxgoynaya ayay la yimaadeen. Waddankay soo galeen ama iyagoo halkan joogay wax isbareenoo shaqay doonteen. Waxay yidhahdeen shaqaan rabnaa. Oo maxaa taqaaniin? CV-goodii bay qadimeenoo qaarkood waaba la qaato, shaqadii baa la qoray, qaarkoodna waa la diiday. Kuwii shaqada la qoray waa cilmi tiro badan iyo fahmi la soofeeyo bilaawo ah bay wataanoo shaqadii baa la geeyo. Shaqadii markay tageen ayaa waa daacad, garaadkooga waa saafi, qalbigooga waa saafi, waddankan baa loo yahay saafi, Ilaahay bay u yihiin saafi, oo waxay leeyihiin ummaddiin iyo dalkiina u xamaalo oo dalkani tallaabo dheer ha qaado oo qayrkii dalalka kale ha ka badiyo ayay aaminsan yihiin. Xafiis baa la geeyey, cid baa u madaxa, nin, gabadh, wuxuu doonay ha noqdo. Yarkii xafiiskii buu tegey. Subax kasta wuxuu la kulmay waxaan fiicnayn. Isaga hawaawi buu ku jiro, dayax gacmeed buu saaraa. Wuxuu lahaa xafiiskaa lagu geynaya dayax gacmeed saar. Waxbuu garan waayey. Email buu qoray, ku labaad buu qoray, ku saddexaad buu qoray, 10 email buu qoray, waa lagu soo jawaabi waayey. Markii dambe waxaa la yidhi wiilkani wuu email badan yahay ama qoraal buu sameeyey, letter buu qoray, ku labaad, ku saddexaad, waa loo xan buu ka maqlay. Kuuluu arkay shaqada, xafiisyadii shaqada, qaybihii kaleu ka maqlay wiilku yar waa leeyahay qoraal badana, muxuu buu qoraya, muxuu buu qoraya, muxuu ujeedaa, muxuu ujeedaa, muxuu ujeedaa? Uu yaabay wiilkii. Caalam run runa oo shaqadu ay run tahay inuu kusoo dego buu haystay. Wiilkii uu yaabay. Geedka uu ka samaysan yahay, carrada uu ka samaysan yahay ayaa carra jilicsan. Waxaan ka wadaa personnalitégiisiibaa, c'est une personnalité vulnérable, très très fragile. Shakhsiyad ahaan buu iyuu jilicsan yahay. Wuxuu moodayay wadanka dhan run run inay jirtuu moodaya, baanbaan inay jirta muu mooday. Waxa uu soo bixi weydey in la iskhaldi karo, wadan dhan in lagu ciyaari karo ayaa u soo bixi kari weydey. Markaasa waxaa ku dhacay un choc psychologique, waa sadma nafsaaniya, sadma nafsaaniya. Garaadkiisa, naftiisa halkii ugu fogeyd ayaa dhaawacantay. Markaasuu wiilkii gurigii buu tegey, hurduu seexan waaye, hadal baa laga waayey. Hooya maxaa dhacay? Aabba maxaa dhacay? Hooya maxaa dhacay? Aabba maxaa dhacay? Waxay dhacay buu sharxi kari laayay, wuu sheegi kari waayey. Khalaas, innagana dhaqan baan leenahay, masaakiin baan nahay. Saddex mid un baa la yeelaa: jin baa galay, laba waa la sixray, saddex waa la cawriyey. Waa waalidkii oo miskiino, hooyo wiilkeedii ama gabadheedii jecel ama aaba wiilkiisii gabadhiisii jecel waa la baabay, ayaa baabay. Markaa waxaa loo geeyaa wadaad waxaan kaga shaqaystaa loo geeyaa. Wadaadkii markaa wuxuu leeyahay waa la baabay. Oo muxuu ku gartay in la baabay? Waa wax iska wada subjectif, waa subjectif. Oo maxaa lagu daweynayaa? Waxaa lagu daweynaya waxaan la garanayn, kan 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 kan. Khalaas, wiilkii ama gabadhii maxay maqleen? Wiilkii muxuu maqlay? Gabadhii maxay maqashay? Waa la baabay oo caafimaadkiisii cid kalaaba la maqan oo cid kalaa la tagtay. Intii maxaa ugu biiraya?
Caafimaadkaaga adumaba haysatide, cid kala qaadata lagu odhanaya, ama waxaa la leeyahay waa la cawriyey. Muxuu maqlayaa? Il oo ish waayo, wadaad baa loo geeyo, kan baayo, kan baayo, il cid kalaaba ku haysato, wax adiga kaa baxsan. Khalaas, isagii wuxuu u haystaa hadeeto hadeed isaga inuu naftiisa waxba u hayninoo wixiisi dawadiisii cid kale ku jirtaa. Maya, ama jin baa galo, jinku muxuu yahayo? Jin baa galayo, waa lagu dhex jiraayo, cid kalaaba haysato. Wuxuu maqlay cid kalaa ku haysata gebigaagiiba. Khalaas, marka horena waa dhaaw, iminkana cid kalaaba ku haysato. De miyuu jinku dadka gali karaayo? Culammadu qaarkood jinkuu jiraayo, qofka uu qabsan karaayo, qaarkoodna jinku maba jire. Waxay yidhahdaan qofka waa dualité psychologique, qofkii labuun buu noqdo, waa wax u baahan psychologue u baahan bay culamada qaarkoodna yidhahdaanoo wamaa kaana lahu calayhim min sultaan, Qur-aan bay deliishadaanoo shaytaan dadkayga mu'miniinta kama adku xoog kuma haystuu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Marka qolada hore dhalinyarta waa nooca khalaas, wuxuu ku qanca hadeed ama jin baa ku galay, ama waa lagu cawriyey, ama waa lagu baabay, waa wiil gabadh, sidaabay noloshoodii ku waayeen oo dhalinyar tiro badan ayaa wadanka sidaa u buuxda. Waa intii shaqada la siiyey. Qaarkood dibadda markay ka yimaadeen, cilmigoogii oo tiro badan iyo garaadkoogii iyo fahmigoogii oo lasoo soofeeyey, wadankaagii baad u adeegi markuu tagaa lagu yidhi, markuu shaqo tegay, shaqa laguma hayo, maxaad soo doontay, qolamaa tahay, adeerka nasiibku mariyid baa la yidhaha, meel kale wax ka raadso. U dhaawacmay, waa dhaawac. Qolo maba maqalba, wax aliya waxay qolo ka dhigantay ma maqal. Ciddaasaa tahay, ciddaa darteed ba wax loogu diiday baa lagu yidhi. Isaguna il se croyait toujours quelqu'un de national, quelqu'un de national. Caradaydii ugu ooyayaa, dhulkaygii ayuu ugu ooyayaa, garaadkiisii baa qaadi kari waayo, isaguna halkiibuu maray. Waa la baabay, waa la cawriyey, ama jin baa galay. Qaybtaasi waa qaybta koobaadoo way tiro badan yihiin. Qaybta labaad waa maxay? Waa qaybta iyaguna sidaa cilmigooga waa sidaa, dibaday ka yimaadeen ama waa gudaha, shaqay heleen ama shaqaa loo diiday. Intii shaqada heshay kuwii hore way ka yar xoog badan yihiin waxoogaa. Markii la shaabugeeye, la karbaashay ee shaqada dhexdeeda wax qariib ay arkeen, qofka xukumi inuu ummi yahay, ummi laa yaktub walaa yaqra, il est dirigé par un analphabète ou une analphabète. Waxbaa xukumaa qof aan gabadh aan wax qori karin, waxna aan akhri karin, ama nin aan wax qori karin, waxna akhri karin ayaaba xukuma. Uu yaabay isaguna ilaa master ama aan doctorat, promotiongiisi buu yahay kow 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 kow, 7 sanuu kow kow, 15 sanuu kow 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 ahaayo, dhulkii uu ka yimid waaba laysku leynayaba. Laakiin qoladii horuu ka adagiyey, waa wiil ama gabadh, qoladii horuu ka adagiyo, shoogii buu xoogaa uu iska xajiyo. Wuxuu go-aan ku gaadhay: iska shaqo teg oo mushaarkaaga iska qaado, laakiin xal maxaad ka dhigay? Tusbax iska qaado, Isniinna soon, Khamiisna soon, masaajidkana shanta salaadood safka hore ayaan lagaaga horeynin, safka hore cumrayso markaad karto, xajka teg, dikriga hay, dikriga xaji. Masaajidoo la galay xal maaha. Masaajidku waa if iyo aakhiro. Masaajidku ifkana uu kugu xidhaa, aakhirana uu kugu xidhaa. Masaajidku waa sida, ifkana uu kugu xidhaa, aakhirana uu kugu xidhaa. Isagu markaa diintii buu ka dayayaa solution, laakiin siduu solution uga dayay si khaldan buu diintii solution uga dayay. L'islam c'est en même temps ici-bas et l'au-delà. Islaamku waa if iyo aakhiro. Masaajid buu galay marka, laakiin kii hore uu ka roy, gabadhii hore way ka roon tahay, ama ninkii wiilkii hore uu ka roon yaho. Masaajid buu iska galo, wuu adkaystay. Shaqada waxba lama weydiiyo, waxbuu yaqaanaa, uuna faham badan yahay. Laakiin waa maxay? Email buu qoray, ku saddexaad buu qoray, ku afaraad buu qoray. Isaga caqligiisii, garaadkiisii baa fadhiisan la, garaadkii baa gubaya, wuxuu garanayaa gubaya. Il questionne, il pose les questions qui fâchent. Wuxuu weydiinayaa su-aalaha dadka dhibayuu weydiin. Naftiisii baa ka fadhiisan la, maankiisii iyo garaadkiisii baa ka fadhiisan la. Marka wuxuu ku cararay masaajid buu ku cararoo dhaawacuu soo gaadhay, laakiin relatif, une blessure, une blessure, une déception relative. Waxaa soo gaaray dhaawac nisbi oo qayb ahaan. Khasaare dhammaystiran sidii qoladii hore ma soo gaadhin. Waxaa soo gaadhay khasaare baraa soo gaaro. Barhkii kale wuxuu ku cararay masaajidka ku cararo, tusbixii buu sitaa, tusbixii oo subxaan Allah, wuxuu leeyahay dikrigaan hayaa, dikriga tan dikriga lagaga bixi karayaa buu leeyahay. Mushaaradiina wuu iska qaataa. Qolada saddexaad waa qolada ama shaqo la siiyey ama shaqa baa loo diiday. Shaqa markii la siiyey, qoladii ugu horreysana maa waxoogaa uu ka adag yahay.
Dhexdana maaha, waxoogaa uu ka jilicsan yahay qoladii ugu horreysay inuu ka fiican yahay, qoladan kale uu ka yar hooseeyaayoo halkan inuu joogo u adkeysan waaya. Haddeed muxuu bilaabi? Wuxuu bilaabi garaadkiisii aqoontiisii buu adduunka u qoray. Adduunka war ciddaasaan ahay, CV buu qoray, ciddaasaan ahay, cidda qofkaasaan ahay, qofka waxaasaan aqaanaa. Wuxuu CV ku qori maankiisi, garaadkiisii qoraala adduunku u diri. Waxaa la akhriyay garaadkii oo sur papier ya l'intelligence qui figure sur un papier ayaa la akhriyay. Cidda akhrida ayaa la yaabaysa: ma qofkan ba adduunka qofkan ma meel buu ku dayacan yahay? Isla markaa waa lala boodaya, waxaa laleeyahay annagaa ku baahan. Immigration choisie, l'immigration choisie. Adduunka u kala badinayo waa la qaadanaya. Qoladii saddexaad way u adkeysan kari weyday, ama shaqa ha la yeelo ama haloo diido. Adduunka dadka qiimeeya garaadka, cilmiga iyo garaadka, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, dadka qiimeeya dadkaasaa gacanta u haadiya, gacanta kuwaasaa gacanta u haadiyo, kuwaasaa u yeedho, wadankay ka baxaan. Walaalayaal, waan leenahay dhalinyaro ciiddaa ka badanoo wax taqaanaa uu fahan labaan leenahay, laakiin waxaa lagu yidhi: "Vous n'avez pas votre place ici, vous n'avez pas votre place ici." Halkan maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay cid uunan fahmigu gubin, fahmigu cid uunan mushkilad ku hayn fahmigu, cid fahmigu ka raaxaystay, fahmiga iyo su-aasha iyo aqoontu cid ay ka raaxaysatay halkan looga baahan yahay. Halkan taasaa looga baahan yahay. Waana khasaaraha ugu weyn ee layna soo gaarsiiyey. Khasaaraha maanta waa khasaaraha wadanku uu qabo, in dhallinyartii rag iyo dumarba lagu dhagaroobo, qaarra la siiyo il iyo baab iyo jin, qaar in la siiyo, qaarra in safka hore masaajidka naftiina ku ilooba, Isniin iyo Khamiis sooma in lagu idhaahdo, qaarra inay cararaan oo daafaha adduunyada inay tagaan. Dibaddaad ku arkay markaad wareegto, markayna reer Jabuuti aad la kulanta, ka waran aw ku yidhahdo EDF waa l'électricité de France, l'électricité de France. Markuu inan ku yidhahdo waxaan ka ahay inspecteur, maha ingénieur. Ingénieurku waa muhandis, waa muhandis. Muhandiskaan anigu kormeeraa. Ina reer Jabuuti markuu ku yidhahdo ama gabar reer Jabuuti markay ku tiraahdo "Je suis un inspecteur de l'EDF, de l'électricité de France", Maraykankaad ku arki, Canada, Yurub, Australia aad ku arki iyagoo dhexanta wareegaya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.